Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana uu dilayaa, bixin maayo si uu noo wada raadinaya. Markaan xaggaa ka degayay bay baasha aniga iga sii xisbaday: habaryar, abti, abti, habaryar. Qoladan ay qabatay waxaa war iskaga daya gaariga, waxba xaggaa tallaabaya, halkaana iska joogsanaya. Waa inay tahay soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraan iyo waxa odhanaya waxaana loo qaranka Somaliland baa la werinaya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si adag uga hadlay yaa dhacdadii ka qabsatay garoonka Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa tii lagu rasaaseeyey markii uu madaarka uu kasii dhoofayey. Muuse Biixi si adag buu uga hadlay. Waxaa kaloo Muuse Biixi u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Muuse Biixi uu taagan yahay: ninka maanta aniga i rasaaseeyey, biri toolena wuxuu dili doonaa madaxweynaha dalka. Waxaa kaloo Muuse Biixi uu mahadnaqay abtiyaashii sida ay u soo dhoweeyeen Ciidagale. Ceebtii ka raacday garoonka Cigaal International Airport ayay maanta ay iska dhaqeen Ciidagale. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen inankii ay abtiga ay u haayeen, Allaayi Cisag. Magaalada Hargeysa maanta way dhaqaaqday. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda wallaahi lama arkay. Ilaa madaarka ilaa gurigiisii Muuse Bixi saasay dadku ay u taxnaayeen. Waayo marnaba Muuse Bixi quluubta dadka kama baxayo. Waayo Muuse waxa weeyaan waa geesigii qaranka, waa halyeegii qaranka, waa ninka ay Somaliland ay ku dhaarato weeyaan. Dad baa lahaa yaa maxaa Muuse Bixi laga soo dhaweynaya, madaxweynayaashii horeba lama soo dhaweynayo. War Muuse Bixi mar kastaba waa la soo dhaweynaya, roog cas baa loo dhigaya. Dadka Muuse Bixi maanta necbaa gabal baas baa ku dumay. Yaa maanta magaalada Hargeysahayd waxay u kala xidhnayd Muuse Bixi. Midiyu maanta wuxuu loog ugu jiraa waa Muuse Bixi. War ninkan dadkan Ilaahay baa jeclaysiiyey, Ilaahuunbaa ka reebi kara mooyaane bili-aadan dadkan Muuse Bixi ka reebi karaa oo haba yaraate ma jirto. Maanta xukuumaddii meel alliya meel ay marayso waa la waayey, gabal baas baa u dumay. Garxajis maanta waxay ka yaabeen sida Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Garxajis maanta way yaaban yihiin, saasuunbay u eegayaan inay ilkaha ku daawadaan mooyaane wax alliya waxay ka qaadi karaan oo haba yaraate ma jirto. Waar Muuse yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa wata, meel madaxa ka sarraysa oo la saaran karaa Muuse Bixi oo haba yaraate ma jirto. Maanta meel ay Garxajis marayaan wallaahi waa la waayey, gabal baas baa u dumay Garxajiskii. Maanta meel alliya meel ay marayaan waa la waayey, Ciidagale marka laga reebo. Ee Ciidagalena dee abtiba u yihiin Muuse Bixiyo. Ceebtii maalintii dhoweed raacday ayuunbay horta Ciidagale maanta ay iska dhaqeen. Yaa waa la waayey xukuumaddii meel alliya meel ay marayso maanta, jaan alliya meel ay jaan cidhib dhigtay war waa la waayey. War Muuse Biixi yaa Ilaahunbaa ka reebi kara dadkan, cid alliya cid ka reebi karta oo haba yaraate ma jirto. Waayo ninkan yaa Somaliland horta way garan weyday. Muuse maanta Somaliland baa u baahan. Muuse wuxuu ahaa cadow jabiye, nacab jabiyuu ahaa. Yaa ninkan haybad gooniya ayuu Ilaahay siiyey. Ninkan dadkiisaa jecel, dadkiisaa wata. Muuse muu odhan dadkaygu hay soo dhoweeyaan, laakiinse dadkiisiibaa u gartay. Ficilna waa loo soo dhoweeyey Muuse Bixi maanta. Maanta ficil ayaa Muuse Bixi horta loo soo dhoweeyo, fadhiga looga kacay. Waayo dhacdadii ka qabsatay madaarka sidii wuxuushnimada ahayd ee loola dhaqmay waynagii arkaynay in la rasaaseeyey oo Muuse Bixi naftiisu qirinqir ay gashay, la bahdilay, gawaadhidiisii laga reebay, lagu yiri luge, qolkii VIP da loo diiday. Yaa dee maanta cadowgii horta gabal baas baa u dumay. Waxay lahaayeen Muuse wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. War Muuse nin Etoobiya kasoo dega maaha, Muuse nin Etoobiya kasoo dega maaha adeer. Muuse tan isagaa usoo halgamay, dhiiggiisa usoo qubay. Muuse Bixi Adeer, maanta nabadda aynu ku faanayna aynu haysano ee Somalilantaa quruxda badan leh, dee Muuse wuxuu ahaa nimankii dheliyey ayuu ahaa. Nabadda aynu maanta aynu ku faanayna aynu haysano, Ilaahay kasakow, dee Muuse raggii dheliyey buu ahaa. Somaliland Muuse tacab badan buu gashaday. Somaliland yaa waa Muuse Bixi. Muuse Bixi waxa weeyaan waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagula oo soconaya weeyaan Muuse Bixi. War Muuse maanta sidii loo soo dhaweeyey malaynmaysa. War maanta waan qiirooday, meesha waan tegey, soo dhaweynta waan ka qayb galay, waan qiirooday sida maanta loo soo dhaweeyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee lahaa Muuse Bixi wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. War Muuse nin Etoobiya kasoo dega maaha, adeer. Muuse yaad mooday? Waa geedlab weeyaan ninkane, mana liico mana jabo weeyaan Muuse, sidaad mooday maaha. Ha ku soo habsaamina. Xukuumaddii sawir iyo muuqaal meel ay maanta ay vlog-yo ku duubaan horta way waaye. Ilaan midiya Muuse soo baxee, xukuumaddii waa la waayey, shib afkay qacanta ay saareen. Ilaan geedba geed baa ka weyne. Kol haddii Muuse Bixi meesha marayo, dee yaa arkayaba? Shurunshuurkoo miidhan way xaroonayaan. Maanta shurunshuur meel ay marayaan iyo xukuumaddii sawir iyo socdaan, vlog-yo ay duubayaan maanta way waayeen. Maanta afkunbay qacanta saareen. Salaadintii Habar Awalna way soo dhoweeyeen, hadday noqoto hogaamiyihii ruuxiga ah ee Subeer Awal oo salaadintooda hogaaminaya, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed Case iyo salaadiintii kaleba Muuse Bixi way soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo Muuse Bixi soo dhoweeyey maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu dee Muuse Bixi abti u ah, isaguna qeyb lixaadle ayuu horta ka qayb qaatay. Xukuumadda waxaanu arkaynay qolooyin yaryar oo ka socdo, iyaguna dee iska shurunshuur oo lagu yiri bal isu soo sawira. Waxaa kaloonu arkaynay nimankii Muuse Bixi sida xun u caayi jiray, Axmed Khaliifkii, oo Muuse Bixi soo dhaweynaya ayaanu arkaynay. Shalay Muuse Bixi markuu madaxweynahana waynu ogen siduu u caayayey, maantana isagaa Muuse Bixi lugihiisa ku soo dhaweynayay. Warda ninkan waa geedlab weeyaan. Ninkan cid walba waa iskugu tagtay, laakiinse ninkan wuu liici waayey Muuse. Yaa qadaad weyn hadday noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, war ninkan adduunkao dhan baa iskugu tegey, haddana waxba way ka qaadi kari waayeen, way liicin kari waayeen. Muuse Bixi geedlab buu ahaa. War ninka maantuunbaa la tabay, ninka waktiga adagunbaa la tabaa. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay, kolley dee timekiini kolley waa iska gabaabsi, yaa waxba idimay hadhin, ama sawiro, ama sawiro gala ama muuqaalo duubo, timekiina wuu soo dhammaaday. Bal waxaan idiin hayaa Muuse Bixi oo si adag uga hadlay dhacdadii kaga dhacday garoonka Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa, rasaasayntii la rasaaseeyey. Muuse Bixi wuu ka hadlay. Waxaa kaluu Muuse Bixi u mahad naqay abtiyaashi. Muuse horta waa nin abtiyaashii horta jecel, abtiyaashii horta wuu xeeriyaa. Markuu xilka hayeyna abtiyaashii si wanaagsan ayuu horta ula dhaqmayey. Maantana si fiican bay u soo dhaweeyeen oo maanta Ciidagale ceebtii maalintii dhoweed horta way iska dhaqeen. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ninka aniga xabad igu rida, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana uu dilayaa, bixin maayo si uu wada. Markaan xaggaa ka degayay bay baasha aniga iga sii xisbaday: habaryar, abti, abti, habaryar. Qoladan ay qabatay waxaa war iskaga daya gaariga, waxba xaggaa tallaabay, halkaana iska joogsanaya. Waa inay tahay soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraan iyo waxa odhanaya waxaana loo qaranka Somaliland baa la welinaya.
Ninka arkay waa Muuse Bixi oo ka hadlay dhacdadii ka qabsatay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Idinka arkaya Muuse Bixi in la rasaaseeyey. Muuse Bixi haddaba uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ninka maanta aniga i rasaaseeyey, biri toolana wuxuu dili doonaa madaxweynaha dalka." Waxaa kaloo Muuse Bixi u mahadnaqay abtiyaashi, oo Muuse waa nin horta abtiyaashii horta jecel. Maanta horta Ciidagale way ismuujiyeeno, inankay abtiga ay u haayeen fadhigay uga kaceen, oo ceebtii maalintii dhoweyd ayay horta Ciidagale maanta ay iska dhaqeen. Muuse Bixi horta geedla buuha oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Waar Muuse Biixi yaa quluubta dadka kama baxayo. Muuse meel madaxa ka sarraysan saaran karnaa oo habeeraate ma jirto.
Quluubtayda marnaba kama baxayo Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Yaa waa xabiibu malaayiin weeyaan. War ninkaa dadkaa jecel, war ninkaa dadkaa jecel oo Ilaahay baa dadkiisa jeclaysiiyey. Maanta irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda horta lama arkay. Maanta magaalada Hargeysa loog waxay ugu xidhan tahay Muuse Biixi. Shurunshuurkii maanta yaa way xaroodeen. Daadeer markuu libaaxu meesha marayo, geedba geed baa ka weyn haddaad maqli jirtay. Muusena waxa Somaliland joogaba dee Muuse ugu weyn. Markuu marayo waddooyinka in la dhuunto oo la gabado oona la soo bixin horta waa waajib. Dadkii shalay caayayey ayaa maanta lugahooga ku soo dhaweynayay. War sida maanta loo soo dhaweeyey malayn maysa. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay haddaaya, isaguna qayb laxaadle ayuu ka qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta awalkii way iskugu soo baxeen. Habar Awal maanta wacdaraha ay dhigeen waa la yaabay. Dhulgariir bay riday, dhulgariir. War awalku, war awalku cumaamadooda ma haysan karayo. War Habar Awal show ficilkaba looma daaro nimanka Habar Awal. Habar Awal ficilba looma daaro, yar iyo weyn, oday iyo islaan, waa la iskugu soo baxay maanta. Oo maanta magaaladii Hargeysa ahayd halkaas ayay ciirciiraysay awal. Awalka waa la yaa. War awalka ta ficilka waa loo daara. War ficil awal cid allihi cid kula tartamaysa oo haba yaraate ma jirto. War Habar Awal ficilba waa loo daystay. Loog maanta inay magaalada Hargeysa iyagu leeyihiin way caddaatay maanta. Shuur wale iyo bile Garxajis meel uu maraayo horta waa la waayay. Waa bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doona, waa walaalkin ayaa lacabdu idinla sidaaye. Fi amaanillah.